Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Trump oo inta looga jiro diyaaradihii uu doonayay inuu Sacuudi ka iibiyo, weerar cusub hadda ku socdo. Waa Trump yaa weerarkaa wada, waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. TikTok oo dagaal hoose Falastiiniinta kula jirtana u tegi doonaa. Israa'iil alaabta ay Gaza ka mamnuucday qaar ka mid ah aad la yaabi doonto, waan u tagi doonaa maxay yihiin alaabtaasi. Sidaasoo kale weerarka Ruushka dadban weliba dheh uu Maraykan ku qaadayo, siyaasad cusub oo Israa'iil hadda ay doonayso tunelada Xamaas inay kula dagaalanto, maxay tahay siyaasaddaas? Waan ka hadli doonaa. Mamdani iyo Netanyahu maxaa kala haysta sanadka soo socda hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waa arkaynaa iyadana. Israa'iil oo Lubnaan weerar ku qaadi rabta, gaar ahaan weerar ayaama socda, taan waa isdul taagana insha Allahu tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan Suuriya iyo Israa'iil wadahadalkii u socday ee qarsoonaa ee hoos hoose ee bal dhexdhexaadiyaashan ay ku jireen ayaa ugu dambeyn dead end, wuxuu istaagay meeshii ugu dambeysay, derbiga uu soo taabtay, macnaha hore uma socon karo. Israa'iil waxay doonaysaa inay Suuriya sii haysato qaybihii hore iyo qaybtan cusub. Waxay sidaasoo kale doonaysaa ayadoo haysata in heshiis ay gasho Suuriya, ayada ay heshiiyaan, ku darso ciidamada eriyadaasi inay ka caganaadaan iyo hubkaba. Laakiin Suuriya waxay soo istaagtay: annaga ugu horeyn wadahadalkeena wuxuu u socon karaa oo keliya hal shardi oo ah inaad horta ka baxdaan. Kow, qaybtii hadda aad soo gasheen dhawaa ka baxa. Labo, qaybta kale aad hore u haysateen sidaad uga baxaysaan inaan ka wada hadalno. Marka aan ka wada hadalno waxyaalaha aan kala haysanno ayaan dabcan ka hadli karnaa inaan heshiino, inaan xiriir yeelano, inay meeshan military ka caganaatay wixii la midka ah. Ugu dambeyn, almuhim, shirkaasi fashil ayuu ku dhammaaday, xaaladiisa waa taasa. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa maraakiibtiisa weliba kii ugu weynaa uguna awoodda badnaa wuxuu geeyey xeebaha Venezuela, taqriiban meel ereyadeeda ah. Hortii maraakiibta wuu u diray areada, way joogeen, laakiin ma aynan ahayn kan hadda ugu weyn oo kale, sida hadda dabcan ay warbaahinta ay soo warinayaan. Dhinacaana adiga un waxaa lagu tilmaamayaa yani gorgortan uu doonayo Maraykanka inuu la galo Venezuela. Gorgortan waxaan ula jeedaa, Venezuela waxay ogashahay shidaalka inay bixiso qayb badan oo ka mid ah. Waxay dabcan raalli ka tahay inay xoolaheeda wixii Maraykan u dalbada inay siiso, keliya aan la burburin. Maraykankana ujeedadiisa waaba iska saasay ahayd. Siday ahaataba arrintaa way socotaa.
Imaara.
Isbuuc waxay doonaysaa weerar inay ku ekayso Lubnaan. Ciidamo horta tiro badan ayaa xaafado ka mid ah Lubnaan haysta oo Israa'iil ah, galayna eriyadaasi. Akhbaarta marka soo baxaysa waxay tahay Xisbullah oo qaylinaya. Shalay waad aragteen, waa hogaamiye Xisbullah oo qaylinayo, dhahaya: macquul ma ahan dowladda Lubnaanay, waadna garba duubteen, adinkiina wax ma haysataan, waxna ma qaadi kartaan, nafasax iyo kada iyo wixii la midka ah. Iyo dowladda Lubnaan oo taagan: maya, idima nafasaxayno, mana rabno in ay yani Israa'iil dhulkeena soo gashay, wixii la midka ah. Iyo Israa'iil oo haddee taqriiban arrintaa wadda. Aan ku xijiyo Mamdani iyo Netanyahu waxaa kala haysta. Wuxuu leeyahay: horta hadalkaygii hore ahaa Netanyahu hadduu yimaado New York waan xirayaa, sidiisaan u taagan uu leeyahay. Oo weli wuxuu leeyahay hadduu Netanyahu kusoo dhawaado New York qam waan xiri doonaa. Arrintaasi ma awoodaa Mamdani oo macquul mata inuu samayn karo? Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin haa, wuu awoodaa. Qaarna waxay leeyihiin maadaama Trump uu joogo waa iska hadal iyo macnaha adiga hadal suuq, marka ma awoodo, ilaan Trump baa ka awood badan oo kale. Bal waxaa laga yaabaa in haddeertan yani culays lagu saaro qarashaadkii ay New York helaysay in wax laga dhimo, sida Trump oo hore u yidhi. Dhinaca kale, asaga ahaan waxa uu taagan yahay siyaasadii waa taasa, macnaha kuma soo dhawaan karo ninka Netanyahu ah New York. Netanyahu marka la weydiiyey daraad, la yidhi: haye, Mamdani qabsada, see xaaladaada tahay? Wuxuu yidhi: kama cabsanaya aniga kada iyo wax la midka, laakiin nacam, shaki waxaan ku jirin inay saameyn doonto imaashihii Netanyahu uu ku imaan lahaa Maraykanka ilaa xal laga gaaro arrintan qofkan uu aaminsan yahay. Hadduu ka tanaasulo ama un wax un heshiis laga gaaro, Netanyahu wuu tagi karaa si raaxa ah. Ma laga heshiin soo maahan, Netanyahu arrintaasi far ku taaganay noqon doontaa. Dhinaca kale, siyaasaddan cusub ay saraakiisha Israa'iil ka hadlayaan, bal aan isdul taagna ayadana, waa tunelada Xamaas iyo sida ay u doonayaan in meel walba oo tunel ah, gaar ahaan kuwa hadda ay ciidamada ku go'doonsan yihiin, in laga qabto square, in haba yaraatee wax aan loo gudbin. Oo ilidaraad hadal waxaa soo baxay hoos hoose oo sheegaya Israa'iil in lagu qasbay in raashin ay u geyso, ayadoo uma geynayso dabcan, in dad lagu dhiibo ay u geeyaan dagaalyahanadii Xamaas ee 200 ahaa. Arrintaas soo baxday hadda saraakiisha marka waxay leeyihiin: waay aan u quudinaynaa dadkan dagaal ay meesha u joogaan? Sidaa darteeda.
Waxaan doonaynaa in lanoo ansixiyo in wax cunto ah iyo cabitaan ah uunan u tegi karin cid alle ciddii tunnelada ku jirta ee, maxaan ku dhahay, Xamaas, oo sidaana muraaqabo uga haynayna, waa taana u controlnayna, waan u fiirinaynaa. Marka arrintaasi ma hirgeli doontaa? Dabcan sida u badan tahay maya, ma dhacayso siday u badan tahay. Ma laga yaaba inay dhacdo? Dabcan waa laga yaabaa, macnaha inay cunaqabateen ku sameeyaan oo tunneladaas ay adiga xirxiraan oo macnaha ay eryadoo tagaan. Kolley waa arrin iska adag.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, Ruushka iyo Maraykanka waxaa kala haysta arrintan. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa Ruushka ugu horreyn cid alle ciddii la tacaamusha, ganacsi kala dhexeeyo, inaan ayada naftirkeeda cunaqabateyn aan saarno. Ruushkan cunaqabateynta waa lagu ziyaadiyey. Marka ujeedada hadda waxay tahay ma ahan dowlado kala saan sameeye kada India maa lagu sameeyo. Waxaa laga hadlaya waa Iiraan. Iiraana la doonayaa, maadaama Ruushka xiriir iyo wanaag iyo uu ka dhexeeyo, in dabcan pressure lagu saaro inay joojiso. Ma saari doontaa dabcan oo ma joojin doontaan ula jeedaa? Laa, ma joojinayso. Marka taana waa taa. Dhinaca kale, alaabaha Israa'iil ciidamadeeda ay jidka u taagan yihiin inayna Gaza gelin waa kuwaasa, waa alaabahaas kala duwan. Waxaa ka mid ah teendhooyinka biraha dabcan ku xiran oo lagu taagayo kow, caagadaha tubooyinka ah ee laga yaabi karayo in wax lagu dhiso oo markaasi teendhaha ku xirnaado, wax kale ha ku xirnaado, adi caag dheer oo tubo ah aslanba Gaza looma ogola inay galaan. Waad yaabi doontaa midka ugu dambeeya soo socda. Waxaana loo ogoleen cagaf cagaf walba oo macnaha awooddeeda qaadi yani ama samayn karta inay wax dhisto ama wax dumiso oo kale looma ogola. Bahaladan driilka, yani wax duleeliya, Gaza looma ogola. Cirbadaha qaarkooda looma ogola. Arrintaasoo dhan taqriiban qaarkood waa la fahmi karayaa, laakiin arrinta ah bataatiga, karootada, yaanyada, yani wax walbo abuur ah, abuur miro ah, Gaza looma ogola. Ka war arrintaas cadcadday, Gaza ma gali karo wax abuur ah. Lama rabo inay Gaza wax abuurato, waa inay Israa'iil ku xirnaataa. Si dadban ay anaga naftirkeena arrinta noocaas oo kale noogu socotaa oo dhiirigelin la'aanta beeraheenna iyo wixii la midka ah. Dhinaca kale, arrintan ayaa TikTok ka socota. Wax walbo calaamad ah u eg ama loo ekaysiinayo Falastiin, TikTok algorithmkiisa markii buu saarayaa. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku bixinayso intaasoo malaayiin ah. Marka TikTok arrintii marka lagu fahmay, waxaa social media ku jira haddeertaan in la dacayado, la dhaho TikTok Israa'iil ay la shaqeysaa, wixii la midka ah. Ugu dambeyn aan u imaano weerarka xooggan ee Trump lagu qaaday iyo diyaaradihii Sacuudiga la doonaya in laga iibiyo, halkay xaaladooda ugu dambeysaa ay maraysaa. Trump horta wuxuu leeyahay waan ka iibinaynaa diyaaradahaasi F-35, Sacuudiga waan ka iibinaynaa. Waa hadalkiisa, waa go'aankiisa. Ma la isku raaci doonaa oo macnaha ansixin iyo kada iyo Pentagonka dhinaciisa iyo dhinacan, maxaan ku dhahay, Congresska iyo ma jiri doontaa? Waa arrin nacam, wayna u badan tahay. Laakiin arrinta weynaa waxay tahay Trump inuu taagan yahay waan ka iibinaynaa. Marka u badi inuu marsan karaayo, laakiin weerar xooggan oo aad iyo aad u xooggan ayaa qolooyinkii Israa'iil taageersanaa ee ururada kala duwana ahaa oo Zionist Organization of America, maxaan ku dhahay, American Citizens, kuwaasi iyo kuwo kale, almuhim way badan yihiin, ilaa ay saddex ururo kala duwan xoog badan ayaa waxay leeyihiin Trump ma waalatay? Halkeed u socotaa? Ma waxaad doonaysaa haddeertan Israa'iil in awooddeeda dhulka ay gasho? Ma waxaad doonaysaa cid Israa'iil la mid ah, ku awood ah, inaad mandiqada ay ka dhalato? Waxay ku andacoonayaan markay leeyihiin diyaaradaha F-35 ka hadda ay Israa'iil haysato meeshay doonaan ay mandiqada ka aadaan, lamana ogaado, way galaan, horey soo samaystaan, lama ogaado, way soo laabtaan. Haddii arrintaa ay dhacday leeyihiin ay Sacuudiga gacanta ku dhigto, macnaheedu waxa weeyaan raadaarka iyo waxyaalaha ku xiran bahashan F-35ka ee Sacuudiga naftirkiisa uu qaadan doono way ogaan karaan Israa'iil diyaaradaha hadday ereyada soo galaan. Sidaa darteeda waxaa meesha ka baxay dominancygii, awooddii ay ku maamuleysay ama ay ku sarreysay Israa'iil mandiqadaasi Bariga Dhexe. Marka weerarkaasaa Trump ku socda. Weerarkan waxaa laga yaabaa loona badinayaa hadduu sidaa ku socdo in Trump macnaha laga fujiyo, uunan awoodin inuu iibiyo. Siday ahaataba, waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online.